Sidaynu la socno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa arkaynaa in coinska ugu badan ay kusoo baxayaan BNB. Markaan fiirno trading view oo kale, tusaale, waxaa arkaysaa in qiimaha BNB uu kor u kac weyn sameynayo. In ka badan waxay dhaqaaqday 60% maalmihii ugu dambeeyey markaa fiirsid. Weliba bishii ugu dambeysay bay aad iyo aad u dhaqaaqday. October markii laga soo fiiriyo xataa aad iyo aad ayay usoo dhaqaaqday. Ma laga soo bilaabo ilaa September 26-deeda ayay dhaqaaq weyn soo bilowday. Runtii waxayna gaartay ilaa iyo 43% market cap ayay dhaqaaqday. Waxaa arkaynaa in $1,300 ay soo taabatay BNB, halka Solana aysan weli gaarin meesha loogu talagalay. Marka taas waxay keenaysaa in coinska ugu badan markaan fiirino DEX Screenerka ay kusoo baxayaan BNB. Marka waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan sida aad uga faa'iidaysan karto coinska kusoo baxa BNB. Waxaan ognahay in coinska kusoo baxa Solana aad ka heli karto Axiom iyo Phantom Walletka. Haddaba coinska kusoo baxa BNB halkee ka heli kartaa? Waa su'aal fiican. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaaga jawaabo. Marka ila daawo muuqaalka dhammaystiran. Waa wallet fudud oo sida Axiom oo kale ah. Muuqaaladan taxane ayay ahaan doonaan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena ay igu caawisid inaan gaaro 10,000 oo subscribers. Inaad subscribe noo saarto wax lacaga kaagama go'ayso adiga. Okay, tusaale markaan imaano Axiomka oo kale, waa aragtaa interfacekiisa. Marka tusaale 5 minute ugu dambeeyey coinska trendiga iisoo saar aan dhaho, runtii coins badan maba ahanba, waa intaan. 1 minute ugu dambeeyey markaan doortana waxaa arkaya coins aad u yar, ilaa saddex coin keliya arkaya. Taas waxay keenaysaa in dhaqaalaha ugu badan hadda uu ku qulqulayo ee coinska kusoo baxaya BNB. Saa ognahay, coinankan dhan waa Solana waaye, maadaama Axiom ay ku shaqeyso Solana chain. So coinankan dhan waxay kusoo baxayaan Solana. Marka waxaa u baahanaa anaga coinanka ugu dambeeya ee maaragtay viralka ahaa ee maalmahan trendiga ah in aynu ka faa'iidaysano. Coinska ugu dambeeya ee trendiga ah waxaa ka mid ah marka coin oo Four la yirahdo. Isagana aan tagna 24 saac ugu dambeeyey. Okay, halkan waxaa waaye DEX Screener waaye. Coinka Four oo kale saa aragtaan. Sidoo kale waxaa jirta Value. Coinkan waxaa arkaysaan BNB inuu ku dhisan yahay coinkan, kan BNB, yacni 10-kan ilaa 16-kan coin, coinanka ugu badan waxay ku dhisan yihiin hadda waxaa waaye, saa aragtid, waa BNB. Marka waxaa u baahan tahay adigana inaad ka faa'iidaysato. Tusaale coinkan Bali aa la dhahaa, Troll Win oo kale waa aragtaa, keliya Solana ku dhisnaa isbuucan saa arkay. Useless coin oo kale hadda asiga keliya isbuucan isagana wuxuu ku dhisnaa Solana. Saa aragtid, Safu waxaan oo dhan maaragtay waxay noqdeen viral bay ay noqdeen. Kan wuxuu gaaray 19 milyan, 111 milyan, 84 milyan, 38 milyan, intaasoo milyan market cap bay wada gaareen. Dhammaantoodna waa Binance ama BNB bay kusoo baxeen. Marka waxaa u baahnaa inaan helno wallet aan ku trade garayn karno coinankan markay soo baxaan coinanka xiga, wallet aan ku trade garayn karno oo ku shaqeeya BNB. Marka Axiom ma isticmaali karno si aan coinanka uga faa'iidaysano. Marka mar walba waxaa laga rabaa halka uu volume-ka iyo dhaqaalaha ugu badan aadahay adigana inaad la socotid oo aadan ka harin. Okay, saa isaga diiwaangelina. Marka waxaa u baahannahay inaan isticmaalno wallet loo yaqaano GMGN. So Google ayaa soo furanaysaa, kadib waxaa qoraysaa gmgn.ai baa qoraysaa, /r/max09 baa gelinaysaa. Adigoo isdhibin, linkiga saxan waxaa kasoo raaci kartaa commentiga ugu horeeya ee muuqaalka, ama sidoo kale waxaa kasoo raaci kartaa qaybta descriptionka muuqaalka ayaan kusoo dhigaya. Adigoon isdhibin kusoo dhifin linkiga, halkaa buu ku keenayaa. Kadibna waxaad samaysaa enter baa leedahay. GMGN website-kooda saxan waa kan, linkiga saxan waa kusoo gashay. Okay, aniga account baa igaga samaysan. Hadda waxaan isku daya inaan log out dhaho si adiga ku tuso si aad isaga diiwaangeli kartid. Okay, log out baan dhahayaa ama disconnect. Okay, saa ugu maaragtay si aad isaga diiwaangelisid marka GMGX GMGN, waxaa u baahan tahay inaad dhahdo sign up taas geeska ah. Markaa sign up dhahdo kadib, waxaa leedahay Telegramkaaga ama Phantomkaaga midkaa rabta isaga diiwaangeli kartaa. Tusaale ani Telegramkaa rabaan baan dhahayaa. Telegramkii markaan doorto, automatically Telegramkii la isoo furaya. Kadibna start baan dhahaya, kadibna login website baan dhahaya. Automatically waxaan soo copy garaysanaya linkigaas, halkan baa imaanaya, ama linkiga waa kusoo dhifi kartaa haddaa rabtid, login website aa kusoo dhifi kartaa. Yani sidaas fudud isaga diiwaangeli kartaa waa GMGN. Waana isku mid, waa sidii maaragtay Axiom oo kale waaye. Haddii Axiom hore usoo isticmaashay, kana waa isticmaali kartaa. Qayb trading markaa fiirino, saa arki kartid, halkan waxaa yaala intaasoo kun oo coin. Ma aha sida runaantii maaragtay Axiom. Halkan markaa 1 minute markaa tagno kale, saa arki kartid, intaasoo boqol oo coin baa meesha yaala. 6 hours ugu dambeeya markaa tagno, intaasoo boqol oo coin baa meesha yaala. Waad ka faa'iidaysan kartaa. Runaantii fursadii ugu dambeeyay maalmahan socday markaa arko, waxaan kula soo wadaagi doonaa si toos ah Telegramka. Marka haddii aad u baahan tahay koorsadana freega inaad ku biirtid si aad wax badan uga fahantid meme coinska, Google ay tegaysaa, kadib waxaad qoraysaa web.com/macruuf free ayaa qoraysaa, web.com/macruuf free si shaashada ku qoran, ama waxaad ka heli kartaa muuqaalka hoostiisa qaybta descriptionka, ama sidoo kale commentiga ugu horeeya. Kadibna enter baa leeyahay. Enter markaa dhahdeed, waxaa kusoo baxay labadan qayb. Qaybtan waa lacag waaye, $69 waaye bille, inkastoo hadda aan joojinay oo $129 ay noqotay, laakiin waa ka faa'iidaysan kartaa weli, $129 waa isaga diiwaan geli kartaa. Balse qaybtan freega ayaa ku anfacaysa. Step by step meme coin trading waaye. Markaad taabato waxaa arkaysaa cashiro free ah. In ka badan 4938 arday baa iska diiwaan gelisa hadda. Wax badanna waa ku fahmi kartaa. Runaantii waxaa rajeynaya inay ka faa'iidaysan karto. So markaa kasoo faa'iidaystid, waxaa kusoo biiri kartaa Telegramkeena hoose. Kadibna fursadaha waxaan kula soo wadaagi doonaa kuwa BNB kusoo baxa. Coinkan BNB waa ku dhihi doonaa ka trade gareey GMGN. Haddaa u baahan tahay coinka, haddii coinka aan idiin soo dhigayo uu yahay Solanana waxaan la soo wadaagi doonaa inuu Solana yahay coinkan oo aad ku trade gareyn kartaan Axiom. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan aad ka faa'iidaysatay. Waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad la wadaagtid saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya taas.